Walaalow, horta Axmedow, meeshan siyaasadda sida loo dheelaayo, banooniga sida loo tarbaynaayo, ma maleysan kartid aan ku dhahay. Albiitarada haddii qofkii qabanaayo ah iska leh.
Mhm.
Meeshan waxa waaye Xasan Sheekh inuu aqoonsado Khaatumo State diyaar uma aha, xataa inuu isla soo sawiro xataa sawir.
Horta taas fiir Saaro, aqoonsi iyo aqoonsi la'aanba maamulka siga hadduusa aqoonsado waa la aqoonsana. Haddana maamulka waa ciduu ka baryaa maal waa taas haddaba lafteeda loo yeertay. Qoftu markay isharaftaa Ilaahay sharfaa mogta. Waxaan kaa rabaa hadda maamulkaas laftiisu intii yareedo iyo soo dhoweyntii iyo barnaamijyadiisii meesha uu la tegay khudbadihii ujeediyey dad bay xanuun ku abuurtay dhinacyo badan ka kooban.
Haa, laakiin macnaha loogu yeerto ma sheegi kartaa, Axmedow? Macnaha loogu yeerto ma sheegi kartaa?
Labada maamul ee deriska la ah sida maamulka Somaliland ee goonigosadka ah, Soomaalidiidka iyo maamulka Puntland, labadaas maamulba waxaad arkaysaa inay aad aad iyo aad igu caroodeen.
Waxay xanuun
Waxa ku kalifaya Somaliland waaba garanabe, Puntland waxa ku kalifaya maxay tahay?
fiiri, Puntland waxa ku kalifayaan kuu sheegaya 17 xildhibaan ay iska qaadan jireen. 17-kaas xildhibaan qofkay raacana aa dowlad noqon jire.
Haye.
Marka hadda waxa waaye meesha waxa yaallo waxay tahay in la isku dhuftaa la rabaa oo la dhaho waxaa 17-kaas xildhibaan isii oo la dhaho oo maaragtay aa la rabay. Laakiin asaga waxaa la dhihi Fardhiya si fiican uu sameeyey. Wuxuu sameeyey waxay tahay inaan labadaba u tartamaayo dad rabo in dad wataan oo Ismaaciil Cumar Geele ka kooya iyo Xasan Sheekh ay wataan 17-ka xildhibaan in ayaga loo soo saaro rabeen, iyo Puntland oo rabto ayadan inay ayaga soo saarto, Arojan inay soo saartaan rabaan. Aa meesha wax iyo cun iyo aan ku cuna isku hor yimid, ma fahanti?
Aan ku weydiiye, waxaan ku weydiinaa Puntland markii ay hadda garab siinaysay, ay u hiilinaysay, dagaal kula hiilinaysay, ma waxay ujeedkeedu ahaa inay iyada inay walaalahood garab siiso, mase waxay ahayd inay iyaga walaalahood qabsato oo ay siyaasad ahaan iyo maskax ahaan iyo qaybsanaanta shalay ay qaybisay ay marlabaad qaybintii ay cadow gacan geliso?
Axmedow, saas ma aha. Shacabka Puntland iyo siyaasiyiinta labay kala tahay. Shacabka Puntland waxay ogol yihiin inay Khaatumo xornimadeeda ay qaadato.
Ma shacabku dadaa matela shacabka, dadka matelaan ka hadlaynaa, mas'uuliyiinta mateshaan ka hadlaa.
Haa, dadka matala. Marka dadka matala waxay tahay dad siyaasiyiin ah oo awalba oo maaragtay awalba meesha maaragtay ku miciyeysteen oo rabaan inay macna ay ayaga kuraastaas qaataan. Yacni awalba meeshan waxaa jiri jirta waxa la dhahaayo saddex qobo qabiila isku wareejin jirta, ma fahamta? Meesha saddexda qabiil isku wareejin jirta, tookadan qofaa iska leh.
Haye.
Tookada marka qofka iskale waxa waaye gabow gish waay. Haddaa aniga helin gabow gish waxba ma yacni dowlad ma dhacayso, Puntland ma istaagayso, ma la yacni wax ma yeelan. Haddaana annagaa iskale kolkeena waaye, tookadeena waaye.
Maya, sheegashada fiir, sheegashada fiir, maamulkan in la sheegtaa maamul adig kula mida oo garabkaa taagan inaad sheegataa maamulkii sheegataa gef ma tahay oo qaab qaldan ma tahay? Horta ma wax oo gefsis ma tahay inay wixii dhiigga loo horay kumanaanka wiilo dhinteen inaad maanta dafirto oo iska indhatirto wax xun soo wax?
Adiga fiiri Axmedow, adigoo maanta dhiig kugu socdo oo maanta duulaan kugu socdo, haddaa ciidanka kaala soo baxo, maxaan ku yidhi in lagu dilo oo lagu qabsadan kugu talagalay, soo ma ogid? Yah.
Ha.
Dadkii ka soo baxeen oo maaragtay uga soo dhex baxeen oo Ilaahay ciddaa waxaa waaye diidiina waa lagu tashanayo lusu meesha lagu tashanayso Ilaahay ma joogo oo ayagoo loo tashanayo Ilaahay guusha siiyey baa maanta waxay rabaa inay kursi ku koraan.
Marka waxaa waaye Qaatuba laba dhinac marka waxaa ka taagan laba iskugu mida oo siyaasadoodan qolana qoriga la taagantahay, qolana siyaasada iyo maskax ay la taagan yihiin. Aadanka si fiican oo faham, aadan kaaga mahadcelina Saar, waa kaaga mahadcelina.
Haa, laakiin maxay ugu badbaadi karaan mataqaantaa, Axmed? Maxay ugu badbaadi karaan mataqaantaa? Waxay ugu badbaadi karaan waxay tahay ina odayaasha oo iskugu imaadaan, ay maaragtay go'aan sax soo wada saaraan, ama Puntland ama ayaga ha isku tashtaan ama ha kala tashtaan, ayaga u taallaa. Laakiin ayaga inay beri ka noqdaan, kuwaana ay beri ka noqdaan, kuwaana beri ay ka noqdaan, ee meeshooda ayaga meesha mowqifkooda aysan ka soo leexleexanin oona loo soo huseysin, midna aana loo dooran, because waxay isku dayayaan sida Somaliland oo kale inay kuwa calooshood u shaqaysayaan ay soo saartaan. Ma fahanta?
Aad iyo aad waa mahadsan, guulayso, waa mahadsantaa Saar, aadan kaaga mahadcelina, aadan u mahadcelina. Halo Saanuni, Caawa gabdhihii caawa shidan. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Sahnuuni, ku soo dhow SWTV, Soomaali Wadani TV, caawa falanqeynta.
Waa garta.
Caawa barnaamijku caawa madaxweyne Firdhiye Xamar uu tegey, khudbaduu ka jeediyey, khudbaddii Somaliland waaba xanuujisay, waa ogsoonahay, laakiin meel kalaa la yaabno siyaasiyiin Puntland ayaa waxaan ka dareemayna inuu aad u xanuujiyay hadalkaas oo aanba ka filaynba.
Caawa ma
Marka arrimo badanaa soo baxay. Marka waxaan rabnaa gabadhii ninkii hooyadii gabadhii waxay hooyoy hooyo ninkaa iga fuji, markaasay gabadhii hooyadii ka fuji. Sheekadaas inaad maqashaan ama wax gabar loogu maamaa ama rag loogu maamaa midna ma ahane. Hooyo migay kacsanaysay tiri mise way kicinaysa. Marka waxaa tahay Puntland dhiigga 2000 ee wiila kor u dhaafay ayaa u shahiiday aqoon-yahan ilaa hadda lagu deegaankaas loo dhigi baxa in la gaaro. Muhiimadduna waxay ahayd in Soomaalida la mid noqdo oo faca wuxuu faafal ayay ahayd.
Waa garta.
Marka damaca Puntland iyo hadalladan aan ka fiirsiga lahayn, hadalla aan qurxoonayn ma tahay marka ay leeyihiin waa saqiir hadda soo saqiir hadda maaragtay waa saqiir siyaasaddu ka hadlawday oo erey aan wanaagsanayn markii ay ka markuu ka hadlay Mr Firdhiye, madaxweyne Firdhiye uu yidhi xildhibaanada soo dooran doono waxay noqon doono, waxa uu ka hadlaan wax qaldan ma aha. Anigu saan u arko sawirka ii baxaya wax xaqa iyo wax saxa ayuu ka hadlay. Marka maxay kula muuqataa soo dhoweynta dadka siyaasiyiinta qaarkood ee aan sida qaldan u fikiraya?
Horta ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya iyo adiga halgamaagaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inay siday tahay aan u hadlo. Waxyaabaha munaafiqiinta ana ma jecli oo la dul maro. Waan arkaa horta Firdhiya wuu mahadsan yahay, hambalyaana leeyahay hadalkiisii wanaagsanaa oo dharbaaxadii dhaban dhurwaa ku noqday dadkii munaafiqayn jiray. Ma fahantay? Ama madaxweynaha Soomaaliya ha noqoto oo isaga laftirkiisa ulbooca wata, ama ha noqoto ra'iisul wasaaraha muxuu ahaa inta gobolkii gada diyaaradaha ka jaray Axmed Madoobe qabiilka ugu hiirinahaya, ama ha noqoto qoladan Somaliland oo jaah wareersan oo been go' lagu daday 33 sano dadka ku asqaysiiyey, haddana runtii ay sariirta saarto iilka yaalla, ma garan. Waxaan leeyahay Puntland waxaan laba u kala qaadayaa shacabka iyo waxaan u kala qaadayaa siyaasiyiinta Aaranjan. Shacabka Puntland shacab laga hadli kara ma jiro, ma aha, waayo ummadda Soomaaliyeed 200% bay ka horeeyaan.
Sax.
Waad aragta markay wax dhacaan oo dhibaata dhacdo say durba gurmadka degdega sida iyagu Qaramada Midoobay ama United Nation yihiin. Waad aragta waa dad cajiiba cajiibaan ku iri, aad u wanaagsan oo aad u dad jecel. Hadday biyobaxa dhacdo, dab hadduu dhaco, waa qoyska keliya oo daqiiqad 2 malyan inta ku ururiya daqiiqad baabuurta raashinka iyo dharkaa dirahay.
Sax.
Horta shacabkaa lagama hadli karaa, iyagu imtixaankii waa ku baaseen. Haddaan Soomaalinahay xaggoodaan sii fiirinaynaa, khayr Allah idin siiyaan leenahay, ku dayasho wanaagsan. Aaranjan markaan u soo noqdo, nin baa waxaa laga sheegay waxna ma waxaysta, waxna lagama waxaysto. War may garat? Waa maama waa taadii oo kale kowdhi. Marka waxaan leeyahay dowladdii kacaanka ayagaa burburiyey, tii Maxamed Farmaajo xafidullah oon kulliga indhaha ku kala qaadnay iyagaa burburiyey. Haddana hadday siyaasad sii qodan leeyihiin Aaranjan oo dee markii usha la geliyo roobku markuu daa usha waa la miritiriyaa, dad mitirsan ay yihiin, intay Xasan Sheekh kula heshiiyaan waxbaadna siinaysaa, horta kursiga ugamuu kaceen, waayo meelay u socdaanba kama warqabaanba. Qof kursi ka kici oo dharbaaxyee ma ahane iyo reerka kan ooda afka ka saare. Horta waa rag aan qidiyad fog. Cabdullaahi Yuusuf baa ugu dambeeyaan u malayn iyo madaxweynihii ka horreeyo isaguna dhintay. Reerkaas waxaan ku leeyahay Aaranjan waxay u baahan tahay bedelaad bay u baahan tahay, dhiig cusub in Puntland lagu shubo, dhallinyaro cusubna loo dhiibo xukunka, Aaranjaanna tootalmiinta laga wareejiyo. Waayo waxay ugu diidahayaan maanta walaalahood oo 33 sano la dulmahayey, ayaguna meel ka dulmahayeen, intay u soo raaceen nin kale oo laba aabur ku jiray. Ilaahay markuu sidii hillaacii ugu iftiimiyey xaqoodii, ummaddii Soomaaliyeed oo islaamkaad iyo Daarood weynana u gurmaday, inay maanta dhahaan kuraas inay ka hadlaanba Oo xaquuq aysan ayagu u lahayn Aaranjaan oo kuraasta ay iska leeyihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa kuraasta laga leeyahay, wax ka quseeya Aaranjaan ma jiro.
Sax.
Marka anigu waxaan leeyahay waa shimbirayow heesta, wax u suurtagelayana maaha. Annaga Daaroodaha garab taagan, wax ay ka qaadi karaanna malaha, af iyo adinba waa ku garab taagan iyo maalba. Reerkaas guushi baa Ilaahay u hiiliyey, waa ku guulaysteen, annaguna waa ku guulaysanay intaa halganka kula jirnay, halganka afka ahaan kula jirnay iyo ta dhaqaalahaba, laakiin qori maanaan riday aniga adiguba.
Sax. Sax.
Marka waxaan rabaa waxaa weeye waxaan u malaynayaa anigoo ooyayaa sacsaynta igu dhuftay Xasan Sheekh dharbaaxadu ku dhuftay bay weli la dalambaabsan yihiin, laakiin uma shaqayn doonto, uma shaqayn doonto. Waxaa guulaysanaya Sool, Sanaag iyo Cayn. Ayagana waxaan leeyahay si degdega uga fadhiista, 17kiinana Laascaanaa lagu soo dooranhayaa, odayaasha dhaqanka iyo garaadyadaana soo dooranhaya. Mana le nin dambe oo cambaashoo la soo dooranhayo, nin abeese lugaladii Jabuuti soo dooratoo dambena waddanka waa ka dhammaada. Qolo walbana waxaan maanta u sheegahayaa waxa inagu dhacay waad aragtaan. Xasan Shiikh bay noo keeneen, dhulkiibuu nala gooye, waad aragta dhulgariirka Soomaaliya ka socdaya, dhiigbaxa. Nin dambe ninkiisa xitaa ma aaminsani maamul goboleed in lagu soo doorto, tuulada uu ka dhashay in lagu soo doorto waay. Ummadda Soomaaliyeedna taas u istaagto, ma garan may fahmaysaa walaale?
Si wanaagsan, si wanaagsan. Saanuni, haddii aan dhan kale kaa siiyo, marka dhan kale haddaan kaa siiyo, waxaa jirtaa Somaliland xildhibaano ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah hadda xildhibaankii lahaa, xildhibaan hadda ka mid ah xildhibaanada waxa uu lahaa madaxweyne Fariid waa u jawaabay, wuxuu yidhi ku ekaa yiri tuuladaada ku ekow, anugu taydaan ku ekaana. Wuxuu ahaa xildhibaankii ii sheegay
Waa gar waxa weeye Maareeye.
Amaareeye. Dadka saasa oo weliba intaa u dhaartay kitaabka u dhaartay, haddana aad mooddaa inay dagaalkii ay la soo gashaba maaragtay, marba haddii ayagii dowladdii maamulku soo garab istaagay wax la qaybsanayo, xanuunka dadka intaas hayaa, xanuunka intaas hayaa intee buu la egyahay? Soomaalisa ma ka sii mid ahaan karaan haddii haddana mas'uuliyiintoodii aad arkaysaa ay sida sharaf xumada iyo Ciise darrada ay u hadlayaan?
Hal baan kuu sheegi. Soomaalidu waxay ku maahmaadaan dhurwaa la tagbartay ka dhig waa ku ceeb. Kuraastan la siiyey iyagaa lagu soo xerogelinaya inay qaylada iska daayaan iyo gaalada ay hoos galgalanahayaan, ma garan? Iyo caruurahan yararka oo masaakiintu abaarisa iyo khaniisyada adduunka ka kala tegay ay xerada ku xaraysteen oo awlaadoodii maanta ay qiilqiil ku jirta, qaarna duurka galeen.
Sax sax.
Waxaan leeyahay marka horta wax u shaqaynaya maaha. Waxay moodeen marka sharaftii iyo xushmadii loo hayay iyo dhaqaalihii iyo soo dhawaysigii iyo walaaltinimadii inay annagana yeesheen bayba moodeen hadday koonfurnahay. Ma namana yeelan, waana ka sarraynaa, waana ka sokaynaa, ma fahante? Hadda iyo dan wuxuu yidhi muxuu ahaa xil rabaayo soona daa. Hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa go'een. Dadkii indhaha Somaliland ahaa oo sharafta Somaliland ahaa reerka hadda go'ay oo Khaatumo weeye oo nacamtii nasabka ahaa waana go'een, halkaasay degeen. Ilaahay ma ogiyo aadana dambe oo gacan u fidinaya iyo aadana dambe oo dharbaaxyaynayaana ma jiro.
Sax.
Waa taagtaagan yihiin hadda, xaqoodii bayna u taagan yihiin. Somaliland labaa u bannaan marka inay Soomaali ku soo biiraan, iyagoo hadda xoogaa nafuu ku jirto. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaarihii ruuxdaan ku afuufayna, annagoo hadda xoogaa ruuxa u ogol inayna soo raacaan. Haddayna soo raaci waayaan, kuwaan hadda jooga Muqdishona ha la cayriyaan leh, waa aniga aqligayga. Waayo Xamar inay gubaan oo qaraxyo u keenaan oo dab ku shidaan ma ahane, never ever ma dhicin inay kab Xamar u karaan ama koonfur u karaan. Waa ragga loo soo diray Muqdisho inaysan degin. Maareeya 20 sano halkaa fadhiyaa, 20kaas sano wuxuu la fadhiyaa af fool xun, hadal fool xun, dhaqan fool xun, anshax aad u liita oo xildhibaanka anshax ku wanaagsan uusan hayn. Waayo asagoon qolo weerarayn iyo asagoon qolo dhiigbaxa raadinayn iyo asagoon Khaatumaha la laayalayn maana arag. Asaga iyo ninka kaliyaha weyn oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka laga dhigay, asaguna waa kii Xamar shirka inta ku qabtay yidhi waa in kabaha lala dulmaraa, muxuu ahaa biyahana laga jaraa, muxuu ahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Anigu waxaan leeyahay raggaa ha la cayriyo. Waxaan kaloo u jawaabayaa ninkii diyaaraddii Daale isku qarxiyey Guriga Maareeyuu hurdo ka soo toos. Godane guriga Maareeyuu ka soo toos. Waxa alla wuxuu Muqdisho uga baahda Maareeye, waxaa la midkii Cabdi Xaashi baa u geyn jiray. Runtaa hadalku rabaa. Waxaan rabaa hawiye.
Hadda lafteeda Cabdi Xaashi gurigiisa waxaa ka soo toos oo ku noolaa nin jaamacad wax ka dhigi jiray, guriga jaamacadda wax ka dhigi jiray, isla markaasna ku biira kooxihii xag jirka ah oo ku biira. Waxaa la yidhahdaa abwaan hebelka abwaan ah, qoraan ah.
Nageeye. Nageeye, Nageeye Ali Khaliif baa la dhahaa, Nageeye.
Nageeye Cali Khaliif. Marka habeendan barnaamij la mid ayaan habeendan ku soo qaadan doona insha Allah. Laakiin marba hadday saas yihiinba, muhiimadda aad ka raadinay inay adig kula midoobaan iyo macaanka iyo waxay kaala maqiin mii sheegi kartaa? Haddaana Soomaali u dhutinaynin, dowladnimada Soomaaliya ay socoto, maamulka Khaatumo aad haysato, maamulka mar Awdallo umaan doono, waxaad ugu baahan tahay mii sheegi kartaa? Baahida u qabtaa adiga aad u qabtaa maxay tahay, mii sheegi kartaa? Oo midnimada aad ka raaday maxay tahay?
Waxaan uga baahnay haddaad daqiiqad haddaad ina adeerow siisid.
Haddaana fiiri fiiri waxa kaaga baaqana ba ina ii sheegta u baahana.
Horta waxaa iiga baaqanaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kuwa gaalada ah oo gacantiina soo galay ha dilinina, dhuuxooda in dad wanaagsan oo islaamu ka soo baxaan baa suura. Horta dad wanaagsan jira reerka, dad aad u wanaag jira oo ciil qaba oo 33-daa gacmaha madaxa laga gabdhahooda sida loo xirayo
Inta markay yimaadaan Allah gaarsiiyo dad caafimaad qaba markii intaan jiran intay joogaan iska joogaan, ha iska maqnaadaan, inta jiran intay joogto ha iska maqnaadaan.
Anigu waxaan leeyahay inta xanuunsan oo dhiigga cabtay sida sujuudaan oo wax walba ku sameeya ummadda Soomaaliyeed oo qofkii calam iyo shaati buluuga xirta gaawinaya.
Ma hadda haddaan saanoon ii kaadi saanoon ii kaadi saanoon ii kaadi, gabar Soomaaliyeed wax barataa tahay.
Caawino anigu inaan ka haro qof Soomaaliya ma rabo. Sax.
Caawa ani adiga laba xildhibaanaana ka soo qabo in aan mustaqbalka laba xildhibaan aan noqono oo beesha aad ka soo jeedo xildhibaan u noqoto, anna beesha aan ka soo jeedo xildhibaan u noqdo, Faysal Cali Waraabana uu xildhibaan soo noqdo oo beeshiis isagoo matalaya xildhibaan soo noqdo.
Sax. Haye. Haye.
Golahaas Ilaahan ku dhashay, golaha fariisaha miye bata? Bal adaan ku weydiiye, ani hadda aniga waa la yaabana qofka midnimada raadinaya.
Golo
War dadkaanu Soomaali dhiigooda qaba, Soomaali diidka nacaybka Soomaali fidinaya, diin kiristaameynta iyo waxyaabaha diinta ka fog fidinaya, fasqiga fidinaya, war inuu Soomaali ila sheegtaaba ceebaba. War inuu aniga gole iskugu nimaadaa ceebaba. War inuu baarlamaan ugu yimaadaa ceebaba. War Muuse gacan ku dhigilaa kursi ila soo fadhiisanaya miya oo dad Soomaali kumanaan kun oo qof Soomaaliya qaba?
Muuse Muuse Axmedow.
Aqligaas ii keeni. Waa inaan dadkaas intay nool yihiin, fiir, intay nool yihiin waa inay iga maqnaadaan, dowladnimadooda iga maqnaadaan, waa in wadajirkooda iga maqnaadaan intay nool yihiin. Maxaa waaye wax caafimaad qaba oo aanan dakana la gelin.
Muuse
War anigu waxaan rabaa nin dad caafimaad qaba oo caafimaad qaba oon Soomaali dakana ka gelin inay yimaadaan, kuraas yimaadaan. Hadda dagaal kale la qoosha, fiir, hadda caawa oo ku sheega dagaal kale la qoosha, dagaal kale oo leeyahay dadka remiiga lagu furaa fidna.
Ha.
Marka dad saas uga shaqeynaya dhiigga dadka inay daadiyaan keliya jecel, noloshooduba ay tahay jiritaankoodu iyo dad Soomaali dhiiggooda hadda uu leeyahay. Qiimaha aan aniga aan u yeelaya maxay tahay iyo midnimada aan ka raadinaya? Mase midnimada hadda adiga iga maqan ayaa aniga dowladnimada Soomaaliya iga maqan tahay?
Axmedow.
Igama maqan dowlad iga maqan malaha, dowlad la aqoonsan yahay meeshaan rabaan caalamka tagaa, fiir, ciddaan rabaan wax la qaybsadaa, waxay igala maqan yihiin mabalaba.
Axmedow. Axmedow, dhegayso. Sax.
Yaan ii imaan xildhibaanadooda inta ayaga ay matashana albaabkaa ka baxaan. Oday maarata la yidhahdo Abaan Dhuukaal ayaa yidhi xamray Muqdishoy ka xaaqa yidhi dadka maarata Somaliland ka yimaado xaaqa.
U kaadi kuwa Xamar jooga, war dhegayso.
Haddii runta loo noqdo yidhi nimankaas xaaqa yidhi. Hadalkaas uu yidhi waa hadal warka uu ku yidhi ninkaas abwaanka oo dan weliba sarkaal ciidamada ah, hadal macquula oo igagalo, sababtoo ah dadka xag jirka la shaqeeya, garabka siiya, ayaga xildhibaan isqarxiya ayagana lama hayo. Nin kastoo dhibaato Soomaali u geysta ayaguma dabada geliya.
Anigu
Marka maxaa aniga jacaylka aad u raadinaya maxay tahay?
anigu waxaan ku oran lahaa, Axmed, dhegayso. Dhegayso Axmed. Inta Xamar joogta ma kiliin garayn kartaa? Rag Hawiye ah hoosta ku haysta oo Uur Samaale u bixiyey, maxaad ka qaban kartaa? Maxaanse ka qaban karaa anigu hadda? Waa wada kriminaal kuwa hadda joogo Isaaqa Muqdisho. Inta Soomaali ka dhimatay ilaa Soobe gaarigii ku qarxay nin Habargidiraha waday, hooyadiisna Isaaq bayd, Hargeysaana laga soo rara. Adigu ragga wata hadda, annaga haddaan reennahay reer Jubbaland, Axmed Madoobe xilkii ka dhammaaday baa Xasan Sheekh nagu dul hayaa. Gobolkii Gada qarax iyo wuxuu u diray iyo qof miinada isagoo hurda sariirta loogu xirahayo. Dowladdii Soomaaliya waxaan ka shaqaynaysa Isaaqaan horarkaana dowladdii Soomaaliya wadata, weliba rag Hawiyo Xamar u dhashay baa wata. Waa halkaa inaad faragelisid oo ka hadashid baan rabaa.
Waxa isku xiraya maya, waxa isku xiraya waxaa waaya nidaamka isku xiraya, fiiri, sagxadda isku xiraysa waxaa waaya silsiladda isku xiraysa waa ayaga laftooda iyo kuwa waa wax isku xiran waay.
Sax.
Waxaasoo dhan arkaysaa haddaad aragtay nin nimankan u durbaantumaayo argixisadan waa la socyaa.
Yes.
Marka argixisada iyo nidaam iskugu wada xiran yahay, waxaa nidaam shabakad isku xiraysaa jirta meesha.
Waa ku kaas. Waxaan rabaa debate, fiiri abow, debate noo qabo. Waxaad ka hadashaa ragga Uur Samaale bixiyey oo Hawiyihii Isaaqa ah waa raggii Al-Shabaab beeray, waa raggii Al-Itixaad beeray, waa dadkii saxaaduduin kuwii la dhihi jiray kuwii beeray. Meel alla meeshii hunguri ka gala ayagaa beeray. Raggaa aan ka hadallo Soomaaliya kuwa u dhammaystirayna waa kuwaas. Anigu waa kugu raacsanay dadkaan qori laba gantooda in laysaga qabto wixiina soo raacay, inkastoo kii yaraayoo dhallinyarada jaamacadda dhigaya buu xagga aaday oo odagii Aadan Sunni xagga aaday, kii
Malafkiisa la keenay. Fiiri, asiga waxaa la helay waxyaabo dhagaaro uu asiga maleegay, asiga information uu bixiyey, waxyaabo wuxuu ka war helay in laga war helay, dadka qaarkood ay ka war heleen oo ay maarata waddanku keligeed waddanku hay'ado caalamiya degan. Waxaa la helay dhiit warbixino asaga dabagelaya. Taasaa marka waxay u sahashay inuu marka meesha ka cararo, taasaa keentay marka haddaanaan raadkaas jiri lahayn meesha joogi lahaa. Ma fahanta?
Cabdi Xaashi maxkamadda lagu soo og, Cabdi Xaashiya Maareeye iyo kan caloosha weyn oo laayay Dhulbaante, waayo lacagta mushaarka u qaatay iyo Dhulbaan iyo Isaaq lacagtu ka aruuriyey xildhibaanada fadhiyo 60-ka.
Wallahi nin dad dilaa ifeer, nin dambiilaa, nin dad dilaaba maalin buu soo bixi doonaa, cid ama is sheega ama cid sheegt ama isu is sheegaaba ama la sheegi doonaaba, nin maarata dhiig dad qaba saa soo bixi doona. Aad iyo aad saanuun mahadsan tahay, dadkana jaanis siina waqti fiican oo kusii guulayso abay macanto. Allah Ciise, maasha Allah, maasha guulayso abay.
Qadnay adduunyadana taageersan dalownay ku tasoobayaan tebinay, dalownay ku tasoobayaan tebinay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay qadnay ad.
Halkaas inoo jooga hadalkii dhilada dhaliyey ama ay dhibsadeen dadka aan soomaalinimada wadin. Bal aan dhegeysan hal daqiiqo. Mr Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, khudbaddan uu jeediyey waa khudbaddii ayaga runtii taabatay. Ay isla markay maqleen khudbaddan ay bilaabeen inay maaragtaa ay keenaan bursi, ay keenaan ay ismarkaas la yimaadaan hadallo aan munaasib ahayn oo aad ka fahmayso inay runtii ay diidda ama ay dhibsadeenba. Taasina marka waxay ku tusinaysaa inaan dadkaanu soomaalinimada iyo dadka Soomaaliyeed wanaagooda aysan midna dana aysan ka lahayn. Bal aan dhegeysano insha Allah.
Waxaan leeyahay Maareeyow, tuuladaada aamintaydana aaminayaa. Xukuumad iyo shacabba Soomaali waxaanu uga fadhinaa, war Soomaali baanu nahay, waana ahaan doonnaa, laakiin ba halkaan Soomaali dhexdeeda ka fadhiisan lahayn hanaloo asteeyo. Ilaahay amarkii 15 casho kadib markiina loo dhaariyey xilkii iyo mas-uuliyaddii maamulka, waxaan ku guulaysanay inaanu maleeshiyaadka ka saaray deegaanka oo dhan oo aanu ku celino meeshii ay ka yimaadeen, magaalada Oog la yidhaahdo. Magaalada Oog la yidhaahdo waa meeshii mar kasta aad maqlayseen la odhan jiray Muusow ciidankaaga Ooggee iyo geyn maayo. Sideeddaa bilood ba arrinkaasaa la hadal hayay, laakiin wax ka yar 2 saacadood baa Muuse meeshii ku tegey, dalkiina ammaan ku noqda. Hanashada kadib qorshayaasheeda waxaa ka mid ah in la adkeeyo nabadgelyada gudaha iyo tadriisyada labadaba. Darisyada kale ee deegaankaas nabadgelyaanu ku wada joognaa, wax dhibaatay nagama dhexeeyaan. Colkaa aanu isdilay iyo maamulkaa aanu isdilay ee nala dagaalamay, annagoo ah annagu dhibanaha koobaad, baanu go'aansanno inaanu nabad qaadanno oo aanu nabad kula noolaano. Aan saasay ahaanaysaa xagga iyaga haddaan xagga Ilaahay laga waayin. Waxaan rajaynayaa in dhinaca kalena ay nala gartaan oo ay ogaadaan qiimaha nabaddu leedahay. Qorshaha kale saddexaad ee maamulka iyaga u qorshaysanay waxaa weeye in la daadejiyo maamulkii la dhistay oo la gaadhsiiyey gebi ahaanba deegaanada SSC Khaatumo. SSC waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa dhul la wada degan yahay. Si ishkaalka aanu uga baxno oo aanan u sheegan dhul dad kale nala degan yihiin, annagu aanan isa siin, waxaanu raacsiinay SSC da Khaatumo, inta reer Khaatumo degan yihiin weyaan macnaheedu. Saaxiibkay Maareeya Caynaba kuma haystaan, waa sala degana.
Waxaan leeyahay maareeyow, tuuladaada aamintaydana aaminayaa in la daadejiyo maamulkii oo la wada gaadhsiiyo deegaanada maamulkani uu ku isman yahay inuu matelo. Waa qorshaha saddexaad ee noo yaalla. Qorshaha afraad, in aanu ka shaqayno sidii looga jawaabi lahaa baayaha degdega ah iyo adeegyadii bulshada ee ku burburay dagaalkii banaa ee lagu soo qaaday magaalada iyo nawaaxigeeda. Qodobka shanaad ee noo qorshaysan waxaa weeyaan in la helo dib u heshiisiin dhab ah oo aanu ka shaqaynaa annagu. Bulsho aan heshiis ahayni cid lama heshiin karayso, iyaduna heshiin kari mayso. Haddii aan heshiis iyo istiqraar jirinna, horumar iyo dibudhis iyo dibudejin iyo xasilooni jiri maayaan. Waa qorshaha iyaga shanaad. Ka lixaad waxa weeye een hor yaalla, 2 sannadood baana la igmaday. Haddii Ilaahay nafta nugu simo, waxaanu doonaa labada sano gudahood inaanu deegaankan ka saarno marxaladda kumeel gaarhka ah oo aanu gaadhsiino geed weyn oo madlan oo Soomaali nagu og tahay. Halkaa markay marayso, xukuumadda iyo shacabka Soomaali waxaanu uga fadhinaa, war Soomaali baanu nahay, waana ahaan doonnaa, laakiin ba halkaan Soomaali dhexdeeda ka fadhiisan lahayn hanaloo asteeyo. Qorshayaasheeda waa soo koobkoobaya, waqtigu waa dheeraaday, intaasaan kusoo koobayaa. Kolley waxaan jiri doona su-aala macadkuna ila ciil qabo, idinkuna ad weydiin doontaan. Si furan baynu haddii Ilahay ka dhigo isu wareysaana, aakhiriya dib oo ka warramayna haddii Ilahay ka dhigo. Waa mahadsantihin.
Wallaahi hadal cajiiba oo horta 29 daqiiqa socday oo meelo badan taabanaya ayuu Masafardhiyi ka hadlay. Masafardhiyi markii la dooranaya waxaan aaminsanahay in aad looga fiirsaday, looga taxadiray, loo maaragtay runtii aad loo soo xulay. Ilaahayna waa waafajiyey. Ummad hadday isku qalbi tahay oo isku niyad tahayna, Ilaahay maarata wuxuu waafajiyaa hogaamiye fiican oo samata bixiya. Kanna waa kii samata bixi lahaa runtii, waan xaqiiq nin dhisan, diyaarsan, hadalladu leeyahay hadalla miisaaman, ciifooneyn aan ciifad ka muuqan, isla markaasina hadalku le hadal miisaan leh, qof mas-uuliyaddiisa ku dheehan tahay, siyaasina ah, aad garan karta nin siyaasadda ku cusub oo aan haddii aan dhihi karno maamul ama hogaanimada ku cusub oonu ekayn, oo u egyahay nin khibrad siyaasadeed muddo dheer leh oo kale, sida uu hadlayo oo uu hadalkiisa u miisaamay. Walow aan waayadan dambe siyaasiyiinta Soomaaliya aan ba laga baran hadalla miisaan leh, hadalla wanaagsan aan laga baran, oo ay yihiinba hadalkay caawa la yidhahda hadalladooda uu yahay hadalla inta badan siyaasiyiinta ku hadlaan ay tahay hadallo maarata laabtaa furan oo markaas ay hadalka wacyiga markaas taagan ay markaas afka ku qaataan, ayagoo aan ka fikirin hadalkaas berri muxuu noqon doonaa, berrise hadalkaas maxaa ka imaan kara, aynan kasii fiirsan, oo hadallo laablakaca hadalladu inta badan u badan ayaa inta badan siyaasiyiinta waddanka hadda jirtaay ay inta badan ku hadlaan. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, dhammaantood haddii aad fiirso hadallo aan laga sii fiirsan oo lasii aan lasii abla ablayn ayaad mar walba ayaad ku arkaysaa oo aad leedahay, war qofkan sidee u hadlay, maxay tahay hadalka soo yiri afkiisa? Inta badan waxaa la rabaa markaad xil ama mas-uul aad haysaa inay khudbadaadu ama ay noqotaa wax qiimo leh. Runtii 30-kaa daqiiqado khudbadaha uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay soo jireenkii, habku dhibaatada markay dhacday, siday ku dhacday, siday ku bilaabatay, dhibaatadii, marxaladihii lasoo maray iyo wixii dambe oo kadib markii la guulaystay, wixii dambe oo la qabsaday iyo waxa dambe oo la qaban doono. Waa saddex: wixii bilowgoodii hore, dhacdooyinkii lasoo maray oo laba marxaladood ah, marxaladii ka horreysay maarata ii sheeg dagaalka, marxaladii dagaalka, marxaladii dagaalka ka dambeysay iyo mustaqbalka wax la qaban doono. Afartaas jawi ayuu ka hadlay, waana runtii siyaasi dhammaystiran, dhisan oo arkaysa inuu yahay qof diyaarsan. Waa kama uga mahad celinayna. Halkaas ay caawa barnaamijkeena kusoo gabageyna. Waa barnaamijkeena barnaamij waa barnaamijkeena iyo barnaamijnimada habeen dambe oo Allahna gaarsiiyo. Waxaan leenahay caawa iyo heestii oo Cabdullaahi Caateeye, madaxa tafatiraha TV oo Soomaali Wadani TV, noo soo dir.
Duunyadana taageersan xaqayaga aan taagnay taanaadnay tallownay ku tasoobayoon tabaynay taariikh hor loo tamaslashay noqotay tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan.